بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، اللهم توفقنا لما تحب وترضى. Wareyn shugdoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, shaqaalaweynaha golaha wakiilada iyo saxaafadda dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ka warqabtaan, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka mid tahay 10-ka guddi hoosaad ee golaha wakiilada ee ku aasaasan xeerka hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa
Guddigii joogtada ahayd warbixintii baa qabiye ka noqotay, marka waa soo qabyatiraynaa bay yidhaahdeen. Marka kicistoodu waa qoraalkii isku soo habeynayaan, waynu fasaxnaa iyagu taasideeda kala dhegeysanaya.
Waay guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada waxay ka mid tahay 10-ka guddi hoosaad ee golaha wakiilada ee ku aasaasan xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 50aad. Awoodaha iyo waajibaadka iyo xilgudashada guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga waxay si faahfaahsan u qeexaya xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 09/2021, qodobkiisa 61aad. Sidoo kale xeerarka la xidhiidha dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee dhaqangalka ah. Guddida iyada oo gudanaysa waajibaadka ku cad shuruucda kor ku xusan waxa ay gudagashay howlqabadkii u yaalay ee ku caddaa qorshe howleedkeedii guddida ee kalfadhigii saddexaad oo kale ahaa: gudagalka iyo diyaarinta soo jeedinta lifaaqyada guddida ee xeerarka guddida horyaala si kalfadhiga afraad ee goloweynuhu uga guto waajibaadkiisa. Xeerarkaas oo kale ah wax ka beddelka kaabista maamulka maaliyadda qaranka, xeer nambar 75/2016, oo runtii muhiimad weyn ugu fadhiya qaranka, iyo mashruuca sharci ee jideynaya kabka horumarinta gobollada bari iyo nidaaminta cashuuraha ee dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose, oo mudanayaal golahani ay curiyeen, kadibna lagu wareejiyey guddida si ay waajibaadkeeda uga gudato. La kulanka hay-adaha guddida shaqo wadaagta yihiin iyo si ay ugu warsato hadba warbixinta ay guddidu u baahato. Lambar 3, iyo diyaarinta safar sanadlaha ah ee guddidu ugu kuur gasho arrimaha dhaqaalaha, dakhliyada, miisaaniyada gobollada iyo degmooyinka dalka, si ay warbixin safarkaas u soo gudbiso soo jeedimaha miisaaniyadda sanadeedka. Laba laba, ujeeddada warbixinta guddida. Ujeeddada guud ee warbixintani waxa weeye in xog waran ka siino mudanayaasha golaha wakiilada howlihii kala duwanaa ee ay guddidu qabatay muddadii goloweynuhu fasax ahaa, sidoo kale uga warbixiso waxqabadkii guddida laga sugayey. Gudagalka warbixinta iyo waxqabadka guddida ee kalfadhigii saddexaad. Muddadii goloweynuhu fasaxa ahaa, guddidu waxa ay gudagashay howlqabadka qorshaha guddida ee aan kor idinkula soo wadaagay, iyadoo guddidu u kala hormarisay sidii ay u kala mudnaayeen. Ugu horeyn, gudagalka la kulanka mas-uuliyiinta kala duwan ee guddidu shaqo wadaagta yihiin, iyada oo bartilmaameed ka dhiganaysay hay-adaha xiriirka tooska ah lale xeerarka ay gacanta ku haysay guddidu, waxay kulamadaas u qabsoomeen sidan soo socota. Kulanka guddida iyo madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Guddidu waxay kulan la yeelatay madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda, mudane Doctor Sacad Cali Shire, iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, taariikhdu markay ahayd bishii shanaad 7deedii 2022-ka. Mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda horumarinta maaliyadda markaa kulankan oo daaranaa layslaga eegayay sidii loo dhaqangelin lahaa lifaaqii goluhu ku ansixiyey miisaaniyaddii 2022-ka. Wasiirku waxa uu xaqiijiyey in lifaaqii goluhu ansixiyey miisaaniyadda uu dhaqangeliyey sidiisii, isaga oo sheegay in qodobana ay fuleen. Sidoo kale goluhu lacago ugu kordhiyey, qaarna ugu dhimay hay-adaha dowladda, qaarna ay gacanta ku hayaan, kuwaasoo u badan kuwii tilmaamayey habraacyada, ayna dhammaystiri doonaan inta lagu guda jiro sanad miisaaniyaedka 2022-ka.
Kulanka madaxda wasaaradda horumarinta iyo guddida. Guddida waxay markaa la kulantay madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda uu horkacayo wasiirka wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud iyo madaxda kale wasaaradda. Kulankaas oo daaranaa xog waraysi iyo inay guddidu la wadaagaan siyaasadda maaliyadda, siyaasad maaliyadeedka iyo mudnaanaha darooska miisaaniyadda 2023-ka. Kulankaas oo qabsoomay bishii sideedaad 7-deedii 2022-ka. Ugu horeynba waxaa guddida warbixin dhammaystiran la wadaagay wasiirka, isagoo ka warbixiyey siyaasadda maaliyadeedka iyo mudnaanaha dowladda ee sanad miisaaniyadeedka 2023-ka. Sidoo kale dakhliga soo xarooday iyo kii la odoroosay, estimate and actual, kharashaadka dowladda, expenditure, iyo mashaariicda laga fuliyey miisaaniyadda 2022-ka iyo kuwo aan weli fulin. Sidoo kale warbixinta iyo isbeddelka dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo haykalka maaliyadda ee muddada dhexe, midterm fiscal framework 2023-ka. Ugu dambeyn guddiga waxa ay wasiirka horumarinta maaliyadda u gudbisay warqad talobixin oo la xidhiidha siyaasadda maaliyadda iyo mudnaanaha doroska miisaaniyadda 2023-ka, sida ku cad qodobka afraad faqradiisa labaad iyo qodobka lixaad faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee xeerka maamulka maaliyadda qaranka. Warqadda sumadeedu ahayd GW/G/06/249/2022-ka, kuna taariikhaysan bishii saddexaad 9-keedii 2022-ka. Kulanka guddida iyo hantidhowraha guud ee qaranka. Guddida waxaa kaloo ay kulan shaqo la yeelatay mas-uuliyiinta hantidhowraha guud ee qaranka uu horkacayo ku-xigeenka hantidhowraha guud, islamarkaana ahaa kusimaha hantidhowraha guud ee qaranka, mudane Sacad Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi Riiraash, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiskaas. Kulankaa oo daaranaa in ay guddidu ka waraysato doorka hantidhowraha guud uu ku leeyahay wax kabeddelka xeerka maamulka maaliyadda oo ay guddidu gacanta ku hayso. Sidoo kalena ka warsato doorka hantidhowraha gudaha ee ku xusan xeerkan. Kulanka oo ka qabsoomay xafiiska guddida taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii sideedaad 2022-ka, waxaa la isla falaqeeyey islamarkaana la isdul taagay qaybahaas aan kor ka soo xusay. Ugu dambeyna guddida iyo madaxda hantidhowraha guud waxay isla qaateen in xeerkaasi muhiimad weyn u leeyahay maamulka maaliyadda qaranka, sidaa daraaddeed in la wada arko dhammaan daneeyayaasha xeerka. Sidoo kalena waxa ay dhegeysteen doodii xafiiska hantidhowraha guud iyo talobixinihiisii. Kulanka guddida iyo madaxda baanka. Guddida waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaha baanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Aadan Daahir. Kulankaas oo daaranaa xog waraysi iyo inay guddidu wax ka weydiiso doorka baanka dhexe ee wax ka beddelka xeerka maamulka maaliyadda qaranka oo uu ku leeyahay door aad u muhiima. Kulankaas oo ka qabsoomay xafiiska guddiga taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sideedaad 2022-ka. Kulankaas ayaa waxaa ka soo baxday in qodobo iska hor imanaya oo ku jira wax kabeddelka xeerka maamulka maaliyadda iyo xeerka baanka dhexe in la iswaafajiyo. Ugu dambeyna kulankaas waxa uu kusoo gabagaboobay in la gaadhay ujeedadii kulanka. Soo gudbinta iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka dakhliga. Guddidu waxay kalfadhigii saddexaad ee golaha weynaha u soo gudbisay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Somaliland, xeer nambar 72/2016. Xeerkaas oo ay guddidu gelisay juhdi badan, islamarkaana la kulantay dhammaanba daneeyayaasha xeerka oo ay ugu mudnaayeen ganacsatada Somaliland iyada oo guddidu kulamo gaargaara la yeelatay ganacsatada Somaliland iyo rugta ganacsiga oo iyadu ah barkulanka kulmiya ganacsatada Somaliland oo dhan. Ugu dambeyna guddidu soo jeedimadeedii waxa ay u soo gudbisay goloweynaha, isagoo goloweynuhu waajibkiis ka gutay. Qabashada kulan howleed iyo qabashada kulan howleedka wax kabeddelka kaabista xeerka maamulka maaliyadda. Kadib markii ay guddidu soo gabagabaysay kulamo gaargaar ah oo ay la yeelatay hay'adaha bahda maaliyadda si ay doodaheeda iyo talooyinkooda u dhegaysato, waxa ay guddidu qabanqaabisay kulan howleed Socday muddo 2 cisho ah kana qabsoomay hoteelka Fish and Steak. Kulankaas oo ujeedadiisu daareyd in dhammaan daneeyayaasha xeerka maamulka maaliyadda la isugu keeno hal goob si falanqayn iyo door loo galo doorka ay ku leeyihiin hay'ad waliba xeerkan. Kulankaas waxaa ka soo qayb galay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Xafiiska Hantidhowraha Guud, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xafiiska Xisaabiyaha Guud ee Qaranka, Ururka Xisaabaadka Qaranka, Ururka Dowladaha Hoose, Ururka Qareennada, jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo aqoon-yahanada kala duwan ee bartay dhaqaalaha iyo maaliyadda. Kulankaas waxaa furay gudoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed, waxaana ka soo baxay talooyin wax ku ool ah oo lagu salayn doono soo jeedimaha lifaaqa guddida ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer nambar 572/2016. Ugu dambeyn, soo jeedimaha guddida. Guddida waxay soo jeedinaysaa qodobadan: In golahu mudnaanta siiyo xeerarka dhaqaalaha maaliyadda ee khuseeya, maadaama ay sameynayaan nolosha dhaqandhaqaale ee dadweynaha Somaliland, lagana duulo mar walba soo jeedimaha guddida dhaqaalaha, maadaama ay guddidu ku bixisay dadaal dheeri ah. In safarkii gudaha ee ugu kuurgeli lahayd xaaladda dhaqaale ee dalka uu qorshaysnaa kalfadhigii saddexaad, balse aanu suuro gelin sababo dhaqaale, lana diyaariyo ka hor inta aan miisaaniyadda 2013-ka golaha la horkeenin, si warbixinta ka soo baxaysa gobollada iyo degmooyinka lagu saleeyo soo jeedinada guddida iyo daradka miisaaniyadda. In maadaama guddidu gacanta ku hayso xeerar farsamo ahaan u baahan in la darso dalalka kale sida ay ugu dhaqmaan, loona baahanya in guddida iyo howlwadeennada loo diro safro dabadeed si ay ugu soo darsaan qaabka ay u shaqeeyaan hay'adaha maamulka maaliyadda dalalkaas. Gebagabo. Ugu dambeyn, guddidu waxa ay u mahad celinaysaa shugdoonka Golaha Wakiilada, mudanayaasha Golaha Wakiilada, mas'uuliyiinta hay'adaha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee ay wada shaqaynta leeyihiin iyo howlwadeennada guddida oo aan la'aantood aanay guddidu u qabsoomayntay waxqabadkan ballaadhan. Waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan oo aan u horkeeni doonaa goloweynaha xeerarka guddida gacanta ku hayso oo shaqadooda gabagabo ku dhowdahay.